Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo meydkiisa laga helay xalay toole. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo bartay cilmiga duulista iyo aviationka. Hay-adda ICAO mashruucii ka kasna ay qaateen, markii dambena u shaqo tegay hay-adda duulimaadada ee Soomaaliya oo halkaa ka shaqaynayey. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo runtii papers qora. Sida hay-adda duulisaan aan war ku hayno, wuxuu qoray paper uu kaga hadlayo sida ugu fiican ee hawada loo wada maamuli karo, paperkaasoo uu kaga hadlayey sidii loo private garan lahaa ee siyaasadda looga saari lahaa hawada. Wuxuu usoo bandhigay madaxda hay-adda duulista Soomaaliya. Marar badan bay dib ugu yeedheen oo ay wax ka weydiiyeen paperka uu qoray. Sidaan xogta ku hayno, maalmihii ugu dambeeyeyna isaga iyo shaqaalihii kale reer Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay waxay dareemayeen cagajuglayn iyo hadidaad iyo inaanay runtii aanay safe ahayn. Iyadoo baadhid la leeyahy way socotaa, haddana runtii annagu hay-ad ahaan waxaanu aaminsannahay marxuumkaas inay dileen oo ay ka dambeeyaan maamulka Muqdisho oo dil qorshaysan ku sameeyey marxuumka, iyagoo u aaneynaya muranka hawada ka taagan iyo isqabsiga ayaamihii ugu dambeeyey socday. Runtii hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sannadood ayay u diyaargaroobaysa inay maamulkeeda gacanta kula soo wareegto. Wax xogoonu Xamar uga baahnayn iyo cid kale toona ma jirto. Hawadana qalabunbaa lagu maamulaa. Qalabkii iyo shaqaalihiiba muddo aan qarsoonayn baanu tababaraynay. Iyagana marar badanba kamaanaan qarin in haddii heshiisyadii la kala dambeeyey hawada runtii ay fulin waayaan inaanu hawadeedii la wareegi doono. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka reer Somaliland oon tacsiyanaynaa. Tacsida weyn wasiirka arrimaha gudaha iyo bosishka Somaliland isagaa sheegi doona, laakiin hay-ad ahaan shaqaalaha kale halkaa joogana nabadgelyadooda waxaan runtii leenahay aad iyo aad ha u taxadaraan inta go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland soo baxay.